Somalilandna waa geed adag oo dabaylaha gilgilaya iyo wax walad soo adeegsataanba caleeni ka dhici mayso. Gar waxaad u dhigataa go'aan qaadashada ruux garanayo waxay tahay. Halgankii aan soo gaalay guul baan ka joogaa ninkay gubaysa yeelkii.
Sanad wanaagsan oo wacan dhammaantiin. Waa sanad kale iyo Hiddo Dhowr. Maanta waxaa agteyda taagan halgamaadii Sahra Halgan. Habaryar, ugu horeyn soo dhawow.
Habar, waan dhowahay.
Sanadkaaga muxuu kuugu curmayaa, amba sanadadii hore muxuu sanadkan kaaga duwan yahay?
Horta sanadadii hore waynu wada joognay, laakiin sanadkun baynu xusayna. Laakiin de maanta waxaynu xusaynaa wax ka qiimo badan sanadada la sameeyaba. Waxaynu xusaynaa, maxay ahayde, aynu soo dhaweynaynaa aqoonsigii Somaliland. Waa 26-kii, 26-ka bishu aqoonsigu inoo yimi 26-kii 2026-kii weeyaan. Marka waa sanadan hadalba lagu soo koobi karin. Ilaahay mid khayr qaba oo bashbasha oo barwaaqa leh oo dadku isku niyad samaadaan Ilaahay ha inooga dhigo.
Aamin, insha Allah. Ka Hiddo Dhowr ahaan, maxaad kusoo dhaweynaysaa sanadka cusub?
Alla, maxaanu kusoo dhaweynaa? Horta mabaanaan istaagin sidii 26-kii loo sheegayba. Annagoo 25-kii sii jaasayna ayaa 26-kiina naloo sheegay oo waxay noogu soo hagaagtay Khamiis iyo Jimce. Marka dee annagu waxaanu kusoo dhaweynaynaa, annagu fan haddaanu nahay heesaanu kusoo dhaweynaa. Xaggii mujaahidnimadana dee waxa weeyaan waxaanu kusoo dhaweynaynaa xasuus baanu kusoo dhaweynaynaa.
Ka socotaa dhankeeda.
Waayo maalmaha qaar ayaa way kala qiimo badan yihiin. Maalintii dalka la xoreeyey maalin ka qiimo badan oo ina soo maraysaa ma jirto, waayo chapter baynu soo xidhnay ahaa intaasoo qof inagaga dhinteen, intaasoo maaladiyeynu, intaasoo sano soo tabcaynayna ay inagaga baxeen oo inagaga burbureen. Halkaynu gaadhnay marnaba ismaan lahayn qof bini aadana oo maanta, maxay haydayeen, dadkii, maxay ahayde, xasuuqaasi ku dhacay baa dib baad u noolaanaysaan, qofna ismuu lahayn. Maantana 34 sano kabacdi waynaga alxamdulilah Ictiraafkii baynu helnay.
Guushii baynu gaadhnay, ictiraafkii baynu helnay.
Israa'iil waanu mahad celinaynaa. Nin diida iyo nin doonaba Israa'iil waa dal jira, dunidana ka jira. Iyaguna diintooda haystaa, annaguna diintooda haystaa, ummaduna way wada macaamishaa. Marka kuwa doonaya inay nagu huuqiyaanoo annaga dad lagu huuqiyo ma nihin, ma fahantay? Waydaan welina baran, weli nama taqaan, nama tuurtuura buu yidhi reer Burcow, nama taqaanaane buu yidhi. Markaan hana tuurtuurine, ammaanka noogu dadaala oo dantiina ka shaqeeya. Dadka jaararkan sheegaya ee iyagu toodii u iloobay, dantii dadkooda u iloobay, say Somaliland uun lugaha u qaban lahaayeenay u tabcayn lahaayeenay, maxay haydayeen, u niyad jabin lahaayeen. Maalintay ugu daran tahay ayay ugu wanaagsan tahay. Maalintay ugu daran tahay Somaliland ayay ugu wanaagsan tahay. Qaacidadaana waanu qaadanay, ma fahantay? Dad waxaanu nahay karti leh, dad dulqaad leh, dad wanaagga jecel, dad isku kalsoon, dad aan weligood iyo allahood niyad jabin baanu nahay. Marka waxa weeyaan inaad daashaan waa laydinka qurux badan yahay. Imika waxaad arkaysaa Muqdisho iyagoo gidaar walba afar baa fadhiya, afartuba way ooyayaan, waana rag. Waa idinku ceeb iyadoo dadkiinii baahan yihiin ood 2 kilomitir ka talisaan ood, maxay haydayeen, ilaa kuwii dhintay xabaalahoodii qodateen baad doonaysaan inaad rag dalkooda u tashaday oo ictiraaf u raadiyey oo qorshe u sameeyey oo nolol u sameeyey. Waanu udgoonnahay, waanu qurux saynu nahay, soo ma aragtid? Dee udgoonkaygana waa la yaabay baan idin. Waa wada sidaa Somalilanderku. Marka naga xishooda, naga xishooda baanu idin nidhi, adeer, naga xishooda.
Sanadka cusub heesta qaranka Somaliland inoogu fur heestaadii.
Waan inoogu furayaa. Heestii baan ku furayaa. Ya heesta waa waxa weeyaan gar waxaad u dhigataa go'aan qaadashada ruux garanayo waxay tahay, garashiyo aqoontana ninkii kula gudboonba gogoloo fidshaa hadal. Geedadag ayaanahay dabaylahay gilgilaya caleenigama gooyaan. Halgankii aan soo gaalay guul baan ka joogaa ninkay gubaysa yeelkii. Gaabis weeye hadhayo gagan laga hayaamu sida galow ka fooriya ii foori baan ku idhaahdo. Yaa gar waxaad u dhigataa go'aanqaashada ruux garanaya waxaad nacamtii ibni aadanku waana islaayaan, waana heshiiyaan, laakiin qofka kula heshiinaya waa inuu garto inaad gar leedahay iyo inaad gar daran tahay.
Dabcan.
Marka qofku haddaanu gar garanaynin, ya Somalilandna waa geed adag oo dabaylaha gilgilaya iyo wax walad soo adeegsataanba Ka dhici mayso, waayo dadkii lahaabaa ilaashanaya, Somalilanderkii baa ilaashanaya. Somaliland baan mid u soo jeedinaya hal keliya. Horta sanad wanaagsan baan idin leeyahay. Qurba joogayaga meel walba adduunka ku noolla waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waanu faraxsannahay, farxaddaasina waxaan u malaynayaa baraha bulshada idinka soo gaadhaysaa. Qof waloo idinka midihi oo Somalilanderiba wuxuu ku fikerayaa dadkii hantidooda iyo maalkooda intaasoo sano soo hurayey, soo maalgeliyey, dalkan halkaa soo gaadhsiiyeyna qurba joog yihiin. Laakiin mid baan dadkayga oo idinku darayaa: maanta unbay Somaliland cadow yeelatay, maanta ayuu cadowgeedu kow yahay. Marka in gacmaha la isqabsado, in ree hebel la iloobo, in qof waliba uu guntiga dhiisha iskaga dhigo. Waxaynu u baahannahay qarankeena inaynu ilaashano, oynu ciidankeena la shaqayno, oo dowladnimadeenna taabacno, oynu tiirino. Maanta ayaa laynooga baahan yahay isku duubni. Isku duubnida ha la ogaado. Weliba waxaan farta sidaa ku leeyahay gacantii wadnaha xagga wadnuhu xigay, saan Somaliland u jecelay, rumaysta wallaahi.